Marka maanta waxaa naga go-aana, maadaama wasaaraddii maaliyadda joogto, hantidhowraha guud iyo tiimkooda in ay joogaan, inaanu maanta dakhligaa anuguna si official ugu wareejino wasaaradda maaliyadda. Wasiir, ku soo dhawow. Xalaal waxaa nooga baahnad maanta waa idinku wareejinayna idinkoo goobjoog wada ah.
Waxaanu maanta aan kula wareegeynaa dakhliga ruqsadda hubka fudud, dakhliga kaarka dhalashada, dakhliga ruqsadda shirkadaha security-ga ama nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha guduhu ay siiso liisamada. Waanu ka guddoonay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa farxad noo ah haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda horumarta dhaqaalaha in maanta halkan nalagu soo wareejiyo dakhligii ay qaban jirtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska kaarka dhalashada ee ku dhex yaalla wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintan waxay ka dambeysay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray wareegto uu ku amrayo dhammaan hay-adaha dowladdu inay ku wareejiyaan dakhliyadii ay qaban jireen wasaaradda maaliyadda. Dakhliyadaasi ma ahayn dakhliyo si khadan loo maamulo, waxay ahayn dakhliyo ay wasaaraduhu ku qabtaan adeegyada iyo hay-aduba adeegyada ay hayaan. Laakiin waxaa la gartay in dowladdu inay yeelato hal xisaabeed, hal dakhli xisaabeed ama hal khasnad ay yeelato, treasury single account. Halka loo socdaana waa halkaa, inay dowladdu yeelato hal qasnad oo keliya, deedna qasnadaa laga qaybiyo kharashka dowladda ay isticmaalayso. Waa nidaam muujinaya hufnaanta maamul iyo maaliyadeed inuu noqdo mid waadixa oo muuqda oo transparent.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa fulin aynu fulinayno amarkii madaxweynaha ee ahaa in dhammaan dakhliyada lagu qabto goobaha ka baxsan wasaaradda maaliyadda inaynu kusoo wareejino gacanta wasaaradda maaliyadda. Xubnahaas waxay ahaayeen 24 hay-adood, wasaaradood iyo hay-adooba isugu jira, oo aanu muddo imika bil ka badan arrinkaa aanu wadnay soo wareejinteeda. Maanta waxaynu fadhinaa xafiiskii wasiirka arrimaha gudaha oo aynu wareejinayno wixii dakhliyo iyo ajuurooyin lagu qabanayay wasaaraddan oo ah kii inoogu dambeeyey.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladaha hoose iyo gaar ahaan dowladda hoose Hargeysa, dowladaha hoose waxay hormuud u ahaayeen inay qeyb ka noqdaan wanaajinta nidaamka dawliga iyo mideynta dakhliyada qaranka. Annagu waxaanu qaban jirnay dakhliga kaarhka dhalashada ee qeybta Hargeysa. Waxaana halkan ku caddaynayaa raalli ahaanshaha in dakhligaa la mideeyo oo uu miisaaniyadda ka muuqdo, oo doorkii aanu ku lahayn aanu fudeedino sidii ay ula wareegi lahayd wasaaradda maaliyaddu. Dakhliga aanu qabanayno wixii dowladaha hoose uga soo noqonayana waktiga naloo soo celinayo iyo faahfaahintiisa aanu wasaaradda isla eegi doono. Waxaanse maanta hadalkii ku kooban yahay uun inaanu raalli ka nahay in dakhliyada qaranka la mideeyo, annaguna aanu hormuud arrintaa ka ahaanayno, raallina ka nahay, fudeedinayna inaanu fulino awaamirta ka timaada xukuumaddayada.